Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamhayaa, habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si kastoo aad imaqlasanba. Anigoo Cabditax Maxamed Aadan Midnimo ayaa barnaamijka arrimaha bulshada idinla socodsiinaya. Khadka taleefonka waxaa ku jira Abwaan Aadan Looshade oo aad taqaanaan, horey usoo shaqeeyey laanta afka Soomaaliya idaacadda BBC da, arrimaha caafimaadkana wax ka bartay. Aadan Looshade, kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo habeenkan caawa ah.
Waad mahadsan tahay Midnimo, waa ku dhawahay.
Waxaad rabti inaad ka heshid cudurka coronaviruska iyo dadkii uu ku dhacay. Bal noo soo koob, bal dad yuu ku dhacay, dad madaxa mayuu ku dhacay? Bal noo soo koob bal warbixinta.
Midnimo, horta waxa la yidhahdo viruska iyo waxa la yidhahdo bacteria, berigii aan caafimaad ka barayay Hargeysa School of Nursing aan ku baraarugnay baalka viruska la yidhaahdaa oo aynu ka niqinay cudurrada uu keeno durayga in uu TB-da ka magaranaysa ay ka khatarsan yahay. Markaasaa markaa dadka aad tirahdo oo TB-da iyo durayga khatar yani may qaadan jirin, laakiin durayga waxaa sameeya virus, laakiin tuberculosiska ama waxa la yidhahdo TB-da waa marka dawadeeda waa la hayay, laakiin durayga dawadiisa lama hayn. Marka cudurrada virusku uu keeno mushkiladu waxa weeye ilaa iyo dee dhowr iyo 70-kii weli xilligan ka hadlaya, dhowr iyo 40-kaa sannadood lama hayo dawo yani la yidhaahdo magaranaysaa way baabi'in kartaa. Iminka haddaba wadamada uu khuseeyey guud ahaan waa la iska wada ogyahay, laakiin waxaa cajiib ah niyow madaxda soo maad garan cudurrada waxay u badnaan jireen maogtay dadka masaakiinta magaranaysaa ama magaranaysaa danyartaa, laakiin hadda iminka aad eegto madaxda adduunka oo aan kuu soo tirin doono waa la yaab. Matalan waxaa ugu horeeya oo aan ugu horeysanaya ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, shalay maha doraato ayuu Twitterkiisa kusoo qoray in uu isku arkay calaamado symptoms magaranaysaa uu ka shakiyey oo xumad ka mid tahay oo qufac ka mid yahay. Kabacdina waxaa la caddeeyey inuu qaaday xanuunkii, waa Boris. Haddana waxaa in uu isaga iyo xaaskiisa uur leh Carrie Symonds uu gurigiisa ka maamulayo dalkii Ingiriiska. Hore waxaa markaa isla markiiba markii isla muddo ka yar kabacdiba waxaa isna soo baxday in wasiirka caafimaadka Matt Hancock isna uu magaranaysaa qaaday xanuunkaas. Waxa kaloo aynu ogeyn iyana oo ka horreeyey gabadha la yidhaahdo Nadine Dorries oo iyana ah state secretary departmentka caafimaadka inay iyana qaatay. 5 iyo 2 5 Mars waxaa soo baxday in ninka la yidhaahdo Prince Charles oo dhaxaltooyada dalka Ingiriiska leh in oo 21 jiri inuu isna xanuunka qabo. Isla markaa waxaa markiiba dareen galay aqalkii Buckingham ee looga talin jiray boqortooyada dalka Ingiriiska oo Elizabeth oo 93 jira iyo odaygeeda 5 sano ka weyn oo Prince Philip. Laakiin waxaa la sheegay inay iyagu caafimaad qabaan. Monaco boqorkeeda oo 61 jir ah isna waa qaaday oo gurigiisa ayuu ka maamulayaa boqortooyadiisii. Xaaska ra-iisul wasaaraha ki Canada Justin Trudeau ninka la yidhahdo Georgia Trudeau iyana way qaaday. Hargab waxa u eg ayaa kusoo noqnoqday markii ay kasoo noqotay boqortooyada Ingiriiska oo ay shaqa u tagtay. Xaaskii ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez iyana oo la yidhaahdo Begona Gomez iyana way qaaday. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Spain gabadha la yidhaahdo Carmen Calvo iyada Madrid oo magaaladaas oo aada u khusay aad aad u saameeyey cudurkani. Isla markaasi madaxa xidhiidhka dalka Ingiriiska ee Midowda Yurub ninka la yidhaahdo lagu magacaabo muxuu ahaaye Michael Barnham isna wuu qaaday. Bishan bilowgeedii iyana madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa isla qaaday. Marka waxaad moodaaba dadkii waaweynaaba haddaanay ka baxsanaynin bahalkii ha la iska ilaaliyo. Teeda kale calaamadaha lagu garto waa sidii durayga oo kale. Waxaa loo baahan yahay Midnimo In ay dadku qaataan talooyinka ay dhakhaatiirtu u jeedinayaan oo ah inaanay faraha marka ay, magaranaysaa, siinsanayaan sanka marmarin, magaranaysaa, gacmaha isku salaamin, ay magaranaysaa. Weliba dadkeedu dan kama galan. Waa malaku mawdka lalama fara ka ciyaaro. Waxa ugu qaalisan adduunka waa nolosheena, hala ilaaliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa ku weydiin rabay, Soomaali fara badan ayuu ku dhacay la sheegaya cudurka, Ingiriiska qaar degan, Sweden, Denmark iyo waddanka Norwayba iyo waddamo kaleba. Dadkaasi maxaa kula talin lahayd inta uusan ku dhicin cudurka? Maxaad kula talin lahayd?
Wani horta ma Ingiriiska jirto "precaution is better than cure" la yidhaahdo, ma ogtahay?
Sax.
Oo aniyahow, iska ilaalinta cudurrada way ka fiican tahay iska daaweynta. Marka waxa weeye, horta Ilaahay ha ina ilaaliyo, hala ducaysto. Innagu haddaynu dadka muslimiinta nahay, diyaar baynu isaga nahay, magaalada dhimashada. Dadkana way inaga naf jecel yihiin. Hase yeeshee waxa weeye in la iska ilaaliyo in meel la taabto, basaska iyo meelahaasi iyo, magarata, kuraasta la fadhiisto iyo soomaad garan. Sababto xanuunkani waa xanuun cajiib ah oo, magarata, ka darsan viruska hore, ka darano. Yani waxa weeye meelaha taabatay baad gacantaada soo qaadi kartaa, markaasa san ku taaban kartaa, afka ku taaban kartaa, ku geli karaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiin rabay, intii kolley dee sanadihii hore iyo dhowr sano ka hor amaba 50kii sano u dambeeyey, cudurro noocaas camal oo kan u eg oo dhacay horay ma loo arkayna?
Waa dee way badnaayeen. Kii doofaarkaa jiray oo kii digaaga laga qaatay SARS-kaa jiray oo Ebola jiray oo haddii la qoray waxaasoo dhan waxay wada viral disease bay ahaayeen, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka miidiyaha waad ku arkaysaa, magaranaysaa, dad magara soo gelinaya in waxa kan dad abuureen, magaranaysaa, uu yahay biological weapon. Soomaaliya Ilaahay bay ku caalin tahay, laakiin waxa weeye dee waxa weeye waxa la yahaa karmaa shaqaynaysa, ma garanaysaa. Ilaa hadda wadamo fara badan oo masaakiina oo, magaranaysaa, bahalku, magaranaysaa, si deg deg ugu fidi lahaa lagama soo sheegin sida la og yahay. Marka Chinihii uu ku dhacayna waabaa la tacaaleen oo waa, magaranaysaa, haddii lan koreeyay way la sheegayo. Marka waxaan kula talin lahaa dadkeena dhegaysanaya, waa niman yahow, bal hadda inta dee wuxuu si u noqonayaan ha la is ilaaliyo oo, magaranaysaa, oo haddii la koreeyo gacmaha ha la iska ilaaliyo in meel la taataabto. Haddii xanuunka isku aragtaana in markiiba, magarata, waa sidii duray oo kale aydnaa saashano. Inagu waxa weye waxay saashanahay, ma fahanti?
Ha.
Ya.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaan ku weydiin rabay, kolley aban baa tahay, wax aad ka tirisay suugaan ama waa suugaan hore looga tiriyey ama waa xiliyadan dambe tiriyey cudurka hadda soconaya ee coronaviruska?
Wallahi niyo gabay anigu xoogaa adaan ka yara tiriyo aan leeyahay, ma garanaysaaye.
Soo daaba.
Anay marxaba sheegayaa ciidamo ilaa soo diray oo caynsan baa yimi.
Haye, yimid.
Ciidamo ilaa soo diray, gaalada erkaa sahansan jiray way ga cararaan. Anigoo noolshado waxba islahayn oo toorayla sidan, boobiyana sidan, magaranaysaa, arkayla sidan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa la iga cararaya bogta. Marka waxa weeye wax Ilaahay soo diray oo dadka, magaranaysaa, tusayo awoodiisa run ahaantii. Sababtoo bini aadamku dee waa laynoo sheegay oo Qur-aanka laynoo sheegay oo waxa weeyaan waxaaba gaadheen dadku inay, magaranaysaa, yidhaahdaan, magaranaysaa, wax walba waanu ogaanay, cirka iyo samaawaadka iyo xidigahaanu, magaranaysaa, ku sahan tagnaa oo dhag dhag dhag. Marba Ilaahay waxbuu ina tusayaa calaamada inuu Ilaahay lagu xusuusiyo.
Aad iyo aad. Waxaan arkaynay nin Carab ah oo dhahayay "Shukran coronavirus", oo u mahad celinaya, uu yiri dadka faqiirka iyo dadka taajiriinta iyo madaxdii iyo dadka masaakiintii waa wada sintay. Hadallada noocaas camal see horta adiga, maadaama dhinaca gabayada uu aada ugu fiican yahay, uu gabay Carabi af Carabiga ku tiriyey, hadalladiis oo qatay, adi sidee u aragtaa?
Oday adeer ii ahaayoo xoolo badan lahaan jiray ayaa mahmaah ka hayaa.
Oo ah?
Mahmaahdaas marka anigu infact waa ku yara qoslaa oo waxay ahayd "Alfaqiir kaafir", ma fahanti?
Ha.
Niyow marka uu qofku uu, magaranaysaa, uu yahay qof daba daran, Xaasidnimadiisaa badan, haddii la kuleeyahay shaqdigiisaa badan, hinaasihiisaa badan. Marka inagu dadka kan aynu gaalada u naqaano ee magaranaysa, haddii la kuleeyahay, dee intii dhowrkii boqol sanada u dambeeyey adduunyada magaranaysaa kusoo kordhiyey waxyaaba badan oo aynu u aynay, bani aadamku u aayay, ma fahamtid, ayaynu intaa leenahay, magaranaysaa, aynu dul saaraynaa, magaranaysaa, dhibaatadeeni iyo waxeeni aynu sameeyeen soo maa garan. Marka waxa weeye, ninku hadduu haysto sida loo badan yahay, waxa ma xasdiyo, waxa ma hinaaso, magaranaysaa, xitaa wixiisu wax ka badiya sadaqa, soo ma garan. Marka wuxuu odhan jiray odagaasi, xaajisalaam walbaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray, waryaanahan wali bilaytale, ninka faqiirka abaa Ilaahay uga dhow, ilaa waxbaa sadaqa, waxba xasdiyi maayo.
Sax, aad iyo aad, sax, waa gartay. Aad iyo aad umaadsantahay. Kolley dad badan baa kolley ku tabay oo aad macnaa maxay ahayd ku raadinaya oo sugaantaadii waxaagina hore u dhegeysanaya, daawanaya. Kolley inay barnaamijkan uu gaari doono. Aadan loo shaday, habeenkan caawa ku ahaa habeen farxad bashada ku ahaat, insha Allah. Hawadan Salaan hambalya hawada kusoo marayna.
Kulligeenba, kulligeenba.
Aad baan ku salaamaya, Aadan loo shaday.
Kulligeenba, kulligeenba.
Tahay, habeen wanaagsan. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa loo shaday oo khadka taleefonka ugu warramayay isagoo joogo magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waa Caftax Midnimo, barnaamijka socodsiin oo idin leh habeen wanaagsan.